दिखा आधार कार्ड।
छोड़ो।
बड़े भाई।
ओ छोड़ो बेटा, छोड़ो।
क्या करने आए?
छोड़ो।
Waa hagaag, muuqaalkaasaa soo daawateen. Waxa uu ahaa nin wadaad ah oo waayeel ah, kadibna waxaa u gacan qaadaya nin kale oo Hindu ah. Saddex nin oo waayeelo ah ayaa si isdaba joog ah waxa u garaacaya una ceyrsanaya nin waddada marayay. Dhacdadaas ayaa waxa ay ka dhacday gobolka Uttar Pradesh ee dalka Hindiya. Wararka ayaa sheegaya in ragga weerarka geystay ay ninkani u beegsadeen sabab la xiriirta aqoonsigiisa diimeedka oo Islaamka ah, waxaana moodaa in dalka Hindiya marar badan ay sidaan oo kale ay ku dhacaan dadka Islaamka ah ee ku sugan gudaha gobolka Uttar Pradesh, iyagoona loo beegsanayo sabab darteed diinta Islaamka oo ay haystaan. Dhacdadan ayaana goobjoogayaashu ay sheegeen in ninka kale uu garaacayay dhowr jeer, taasoo sababtay cabsi iyo walaac ka dhex abuurmatay bulshada deegaanka. Ilaa iyo haatan lama shaacin faahfaahin buuxda oo ku saabsan xaaladda caafimaad ee dhibanaha. Sidoo kalena ma cadda in ciidamada ammaanku ay xireen ragga falkaasi lagu eedeeyey. Dhacdadan ayaana ku soo beegmaysa xilli ay kordhayaan walaaca la xiriira dadka Islaamka ah ee ku sugan gudaha dalka Hindiya, waxaana dhacdadan ay noqotay mid si weyn ay ugu xumaadeen bulshada Islaamka ah ee degan gobolka Uttar Pradesh ee dalka Hindiya. Wixii wararkaasi ku soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.